Madaariska waxaynu ku qorannaa madrasatulhablaayo wa taxfiid alqur'aana. Haddiise higaadu aanay ka dhisnayn, ama aduu ku sugaya macallinkiiya, ama waalidkii buu sugaya, ama qalin qur'aan buu sugaya. Madaariska waxaynu ku qorannaa madrasatulhablaayo wa taxfiid alqur'aana. Maxaa la rabay marka? Arday xaafidulqur'aan inaynu soo saarno ayaa la rabay. Ardaygan xaafidkii isagoo madarase, waalidkana markuu ku yimi kule maxaad meesha ku dhigtaa? Ardaydan qur-aanka xifdisiinaya. Maxaa lagaa rabay markaa? Arday xaafida inuu kaa yimaado, kaa soo baxo ayaa dee la eegaya. Laakiin arday 10 sano wax ku dhow uun dugsiga qur-aanka kusii socday oo la leeyahay uun 3 jis iyo 5 jis ma dhaafo, iyada lafteedu waa mushkilad madaariska qayb ka mid a haysata. Waxaana lagaga bixi karaa baan leeyahay, macallinku horta marka hore isagu inuu isdhiso, macallinku inuu isagu isdhiso oo aqoontiisa uu kobciyo. Thaaniyan, waxaa raacda ardaygan higaadii iyo qur'aankiibaa mar loo wada bilaabaya. Waa mashaakil maanta madaariska qaybo ka mida iyagana ka jira. Waxaan leeyahay meel kasto, cid kastoo ay dhegeysanaysa arrintaa, tajrubadeeda iyo khibraddeeda waa la hayaa. Dhaqankeennii hore Soomaaliyeedna arday qur'aan iyo higaad mar looma wada bilaabi jirin. Marka ardayga higaadiheeni aynu berigaa wax ku dhigan jirna loo dhigo ilaa uu rabiyo sir iyo abjad dhigto oo qur-aanka ilaa waduxaa uu yeedhsan karo oo looxa uu ku qoran karo, qur-aan looma bilaabi jirin. Macnaheeduna uu yahay ardaygu markuu qur-aankii isagu kicin karaayo, uu kitaabkii ka akhriyi karaayo, ayuunbaa ardayga qur-aanka loo bilaabaa. Xaqiiqaduna waxay tahay markuu ardaygu beyskii hoose uu ka dhismo oo higaadii kitaaba ahaan iyo qira ahaan labadiiba uga dhisan yahay, waxa u fududaanaya macallinku inuu yidhaha halkaa fadhiiso, beej qur-aana soo diyaari ama laba beej qur-aana. Ardayga deedna hore socod buu samaynaya. Haddiise higaadu aanay ka dhisnayn, ama aduu ku sugaya macallinkiiya, ama waalidkii buu sugaya, ama qalin qur-aan buu sugaya, cid caawisa, isagii kalsooni ma haysto oo wax ku diyaarin karo, laakiin wuxuu u baahan yahay maxay? Ciddii caawin lahayd. Marka casharkii berri uu ku yimaado, aaduna casharkii usoo diyaarin weyda, wuxuu ku leeyahay hooyaa maqnayd. Hooyana wuxuu ku leeyahay macallinka maanta casharkii ma soo marinin. Marka ardaygii dee intan dhexun buu meeraysanayaa un. Marka taana aanu uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ardayda ha loo kala reebo higaada iyo qur'aanka, oo marka hore higaada ha laga dhiso, kadibna qur-aankii ha loo bilaabo. Macallimiintana waxaan leeyahay, anigu aan kow ka ahay, ardayna maalin cashar la'aan yaanu kaaga tegin. Ardaygan waa waagi kastaaba waa maalin cusub, waagi kastana ilmahan wuxuu u baahan yahay cashar jadiida inuu qaato. Sabab keenta inuu qaadan kari waayo mooyaane, laakiin waa inaad ku dadaasho ardaygaasu inuu cashar joogtaa u qaato si ardayga hore ugu socdo. Waanu jeclaanaya qur-aankii markuu maalin walba cashar hore uu qaato, hore u socdo. Halkaad maraysaa? Suuratu sabaan maraya, qasas baan maraya, kaafi baan maraya. Dee nin taraqi sameeye hore u socda ayuu ardayga noqonaya. Laakiin hadduu ku koro uun shantii jise hoose mila aanu u socon, hadhowna wuu soo istaagay, wuxuu leeyahay dee maalin baad madrasadii igu sii wadaan. Marka taa waxaan leeyahay anuu taa uga faa'iidaysanaya, ardayda hore socodkeeda aynu ku dadaalo. Qur-aankii hoosey soo dhaafeen oo lafdhabartii iyo raasamaalkii ah, taa lafteeduna waqti bay u baahantay. Marka macallinku waqtigiisa waa inuu qorshaysto, xilligan cashar ka dhegeyso, xilligana subcisii, casharkiisii berrina ardaygu ha qaato. Marka saddexdii shay ama dareeriskii wixii kolba uu ku kabi karaba, inka hoosena la hayo, kii sarena waynu socon karo. Waa iga baabu tambiih insha Allah. Maaha ceyb aan ceebeynayo macallimiinta qur-aanka, anaaba ka mid a macallinka qur-aanka, nolosheedoo dhanna insha Allah waa ku dhamaysanaya, waa igu ducaynaysaan insha Allah. Allah idin barakeeyo.